Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah kulankii ku dhex maray Doolocaddo saraakiil ka tirsan militariga iyo sirdoonka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan militariga iyo sirdoonka Itoobiya ayaa fashil kusoo dhammaaday kadib hal qodob oo ay dalbadeen Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar iyo wafdigii ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo militariga iyo sirdoonka Itoobiya ay ku adkaatay in ay fuliyaan. Maanta ciidamada Jubbaland maxay ka sameeyeen Doolow Soomaaliya, iyaga oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa militariga Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya ay ka wadaan dhinaca Doolow Itoobiya? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Dagaal qaraar ayaa maanta waxa uu ka qarxay deegaanka Mareerey ee duleedka ka ah magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa lasoo warinayaa kadib markii dadka deegaanku ay sheegeen weerar uga yimid ciidamada ammaanka ee Hirshabeelle in ay iska difaaceen ayna kala wareegeen hub iyo gaadiid ay wateen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ayaa canaan kala duldhacay golihiisa wasiirada, isaga oo sheegay in ay iibin la'yihiin oo baraha bulshada ay ka sheegi la'yihiin in dalkan doorasho qof iyo cod ah uu aaday, isaga oo ku goodiyey doorasho qof iyo cod ah mooye in wax kale oo doorasho ah dalkan aysan ka dhicin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqdhaqaaq cusub wada xilligan, iyadoo lasoo sheegayo in uu doonayo in uu mucaaradka mar kale kala jebiyo oo uu dhinac kale mucaaradka ka soo maro. Kenya wax la yaab leh ayaa maanta ka dhacay. Taageerayaashii Raila Odinga weli way ilmeynayaan. Garoonkii diyaaradaha ee Jomo Kenyatta oo ammaankiisa aad loo ilaaliyo maanta waa la jebiyey, waxaana gudaha u galay dadkan aadka u murugaysan diyaaraddii keentay meydka Raila Amolo Odinga. Dadkii ayaa la wareegay meydkii, iyagaa soo qaaday, diyaaraday kireysteen. Qaybo ka mida baarlamaanka Kenya dhismihiisa waa la burburiyey. Kasarania la isugu tegey, halkaasi oo shacbiyad aad u badan oo taageerayaasha Raila Amolo Odinga ka mid ah ay tageen. Hogaamiyaal badan oo Afrikaan ahna halkaas ayay ku sii jeedaan iyaguna. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimca soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno kulankii ku dhex maray Doolocaddo ama Doolow Itoobiya saraakiisha ka socday xoogga dalka iyo nabad sugidda Soomaaliya iyo saraakiishii ka socday militariga iyo sirdoonka Itoobiya ee shalay ilaa iyo maanta socday ayaa la xaqiijiyey in fashil uu kusoo dhammaaday kadib markii la isku fahmi waayey hal dalab oo dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisheeda ay hor dhigeen saraakiisha ciidamada Itoobiya. Dalabka ay wateen Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar, taliya ku-xigeenka NISA, iyo saraakiishii kale ee xoogga dalka ka socday ee shalay khatarta galay, noloshoodana ay halista gashay, ee markii dambe ka degay Doolow Itoobiya, waxaa qodobkaasi lagu sheegay inuu ahaa inay ka dalbadeen saraakiisha iyo ciidamada Itoobiyaanka ee sirdoonka iyo militariga isugu jira inay wadaan wafdigan oo ay geeyaan Doolow Soomaaliya, ay soo indhaindheeyaan xarunta NISA, xarunta degmada, saldhigga booliiska, magaaladao dhan inay soo indhaindheeyaan. Laakiin saraakiisha sirdoonka Itoobiya way ka cudur daarteen oo waxay sheegeen in magaaladan ay maamulayaan ciidamada Jubbaland, iyaguna aysan awooddaas ay ku wadi karaan wafdigan Soomaaliyeed ay ku geyn karaan dhulkaasi Soomaaliyeed aysan jirin. Marka wadahadalkii sidaas ayuu ku burburay. Markii koowaadna sheekada intan ay ka duwneed ayaa wararku ay sheegayaan, oo markii koowaad qorshuhu uu ahaa, sida wararku ay xaqiijinayaan, in la helo damaanad ah in lagu wareejiyo Doolow Soomaaliya dowladda Soomaaliya oo ciidamada Itoobiyaanka ay kaalin ka qaataan. Itoobiyaanka iyo ciidamada Jubbaland iyo saraakiishooda ee jooga Doolow Soomaaliya wada shaqayn ayaa ka dhaxaysa. Marka waxaa arrintan soo farageliyey Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la sheegay inuu dhaqdhaqaaq ka waday Doolow Soomaaliya. Jenaraal Khaalid iyo askartii kale la socday iyo saraakiishii la socdayba kuma qancin jawaabaha ay ka heleen Itoobiyaanka. Shirkan wuxuu daba socday shirkii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, waxaana shaaca uu ka qaaday madaxweynaha Soomaaliya in uu ku adkaysanayo in la dhiso maamulka New Jubbaland. Wararka qaar ee aanan hubin laakiin baraha bulshada qabsaday waxay sheegayaan in dowladda Etoobiya ay dalbatay haddiiba la dhisayo New Jubbaland in laga dhiso Doolow Soomaaliya oo halkaas fariisin looga dhigo ama xarun looga dhigo. Laakiin wararkaasi mas-uuliyiin kala duwan oo aan weydiinay, mas-uul si rasmi ah noogu xaqiijiyo maanan arag. Dadka diblomaasiyadda iyo militariga iyo sirdoonka aadka u yaqaana ee howlaha ciidanka aadka ugu takhasusay waxay leeyihiin safarkan ceeb iyo fadeexad ayuu kusii kordhiyey dowladda Soomaaliya. In Etoobiya loo tago ama waddan kale la tago oo la yidhaahdo degmo ka mid ah waddankeyga iisoo gacangeli, waxay fadeexad ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo dadka dowladda taageersan ay ka garaabayaan oo ay leeyihiin Axmed Madoobe isaguba ajaaniib ayuu adeegsanayaa, in ajaaniibtii lala adeegsado oo lasoo afjaro waa waxa dowladda siyaasaddeeda ay ku salaysnaan karto. Haddaba saraakiishii ka socday ciidanka xoogga dalka ayaa isaga soo baxay Doolow Etoobiya oo diyaaradoodiiba ay u taagnayd tan iyo shalay markii halkaasi ay tageen, waxaana la sheegay in ay magaalada Muqdisho afka aadiyeen. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa guluf weyn ugu jirta soo afjaridda Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arkaa si kasta oo Axmed Madoobe la isugu dayo in Axmed Madoobe laga iibiyo siyaasadda inaan laga iibin karin, sidaas daraaddeed ay wanaagsan tahay in xididada loo siibo Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuhu uu ahaa in maanta oo Khamiis ah uu tago magaalada Nairobi uuna la kulmo madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, laakiin geeri weyn ayaa ka dhacday waddanka Kenya. Hogaamiyihii mucaaradka, ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ayaa geeriyooday, Raila Amolo Odinga, oo ahaa oday siyaasi ah oo saameyn togan ku lahaa siyaasadda waddanka Kenya jaangoynteeda. Marka madaxweynihii safarkiisii Kenya waa uu baaqday, laakiin safarka Kenya waxaa la aaminsan yahay inuu salka ku hayay arrimo la xiriira arrimaha ku saabsan isla New Jubbaland iyo in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ka iibiyo dowladda Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga, taliyaha nabad sugidda ee heer federaal ee Jubbaland iyo la taliyaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay u arkaan in Axmed Madoobe aysan macquul ahayn in 21 sano aan loo ogolaan karin in uu xukumo magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland. Sidaas daraaddeed wakhti kasta oo ay dowladda ku qaadato in qasab ay tahay in Axmed Madoobe meesha laga saaro. Laakiin dowladda Soomaaliya janaalada ay adeegsanayso ayaa la leeyahay waa janaallo qaldan, in iyagu ay wada hadlaan madaxda dowladda iyo Jubbalandna wax dhaama inaysan jirin oo xalka haddii ajnabi loo doono inaan la heli karin ayay dad badan aaminsan yihiin. Dadka siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ula dhacsan way soo dhoweynayaan in Kenya lagala hadlo arrinta New Jubbaland, in lagala hadlo Etoobiya arrinta New Jubbaland, in wadamada Afrika oo dhan lagala hadlo, beesha caalamka lagala hadlo, si meesha looga saaro Axmed Madoobe. Axmed Madoobe isagu waxa uu amar siiyey mas-uuliyiinta ku matala gobolka Gedo, wuxuuna ku amray in mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya aysan halkaasi imaan karin wax kasta oo dhacaahi, islamarkaana ciddii isku dayda in halkaasi ay tagto gacan bir ah in lagu qabto uu amray. Haddaba daawadayaal, jahwareer ayay arrintan abuurtay, laakiin dowladda weli waxay ku adkaysanaysaa hirgelinta maamul laga barbar dhiso Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaamiyo in ay tahay qorshe qaran oo Axmed Madoobe looga takhalusi karo siyaasaddiisa. Dhinaca kale daawadayaal, dagaal qaraar ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaan duleedka ka ah Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamo ka amar qaata taliyaha booliiska ee Hirshabelle ay weerar ku qaadeen deegaankan. Saakay gelinkii horena ay halkaasi geeyeen cagaf-cagafyo ay sheegeen beer halkaasi ku taalla in ay ku burburinayaan. Marka cagaf-cagaftii dadkii deegaanka marka ay arkeen hubkooda ayay la soo baxeen. Dooradii maantana dagaal ayaa halkaasi ka qarxay. Dagaalka halkaasi ka qarxay ayaana waxa uu ahaa mid dadka deegaanka ay isaga difaacayeen weerarkan halkan lagu soo qaaday, iyagoo qabsaday gaari cabdibilo ah, hub kalena gacanta ku dhigay. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada soo kala gaaray ayaa sidoo kale lasoo warinaya. Ciidamadan ayaa la sheegay weerarka soo qaaday in taliyaha booliiska ee Hirshabeelle iyo madaxweynaha Hirshabeelle ay soo amreen oo ay doonayaan in beertan ay la wareegaan, laakiin dadka deegaanka oo beeraley ah ayaa sheegay inaysan arrintaasi ogolaan karin. Dhowr jeer oo hore halkan dagaallo ayaa ka dhacay, naf ayaa ku go'day, hub ayaa lagu kala qabsaday oo dadka deegaanka horeyna hub ayay uga qabsadeen, cagaf cagafna horey way u gubeen. Welina waxay sheegeen in ay hantidooda difaacan doonaan. Haddaba daawadayaal, weli ciidamo gurmad ah ayaa la isku dayayaa in halkaasi la geeyo, iyadoo ciidamo ka amar qaata saraakiil ka tirsan Hirshabeelle oo dagaalkaasi dib kaga biiray ay dib usoo gurteen kadib markii lagu wargeliyey in dagaalka uu u muuqdo dagaal qabiil, laakiin markii koowaad loo sheegay qaarkood in halkaasi Al-Shabaab ay soo galeen oo la doonayo in laga saaro. Dadka deegaanka ayaa weli wada abaabul xooggan, halka maamulka Hirshabeelle abaabul xooggan uu wado. Dhaawacyo ayaana la gaarsiiyey xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Jowhar. Dhinaca kale daawadayaal, Kenya maanta wax la yaab leh ayaa ka dhacay. Meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ayaa la keenay magaalada Nairobi. Markii la geeyey meydka William Ruto Nairobi, garoonkii bannaankiisa waxaa joogay kumanaan kun oo qof oo aad iyo aad saaxiib ula ahaa, taageersanaa Raila Odinga. Diyaaraddii markii ay arkeen inay soo degayso oo Kenya Airways ay tahay, waxay jebiyeen deerkii bannaanka ee ammaankiisa aadka loo ilaalinayay ee system ahaa oo kombiyuuteraad lagu maamulayay ayay dadkan mar qura ku ruqaansadeen. Garoonkii gudaha u galeen, runwaygii ayay tageen, diyaaraddii oo soo degtay ayay la wareegeen, meydkii ayay soo dejiyeen, gacantooda ayay ku soo qaateen. Waxaa gebi ahaanba istaagay ganacsiga iyo isku socodka gaadiidka dadweynaha meelo badan oo ka mid a magaalada Nairobi. Maanta Nairobi iyo guud ahaanba Kenya aan dhaho waxaa ka bilowday baroordiiq 7 maalmood ah. Kasarani ayaa la geeyey, dad ayaa dhintay oo laba qofood iyo hal qofood waxay yihiinba warbaahinta way isla dhex marayaan, toogashaa loo geystay kadib markii dadka la xakameyn waayey. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dad dhaawacyo qaba ay jiraan, dad hanti ay ka luntay inay jiraan, dadka isku soo baxayana aad ay usii kordhayaan marba marka ka dambaysahay. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in loo sii qaadi doono Kisumu. Waxaa sidoo kale maanta meydka la geeyey xarunta baarlamaanka ee Kenya oo qayb ka mid a dadkan ay jebiyeen sidoo kale sida la arkayey. Waxaana la filayaa maalinka Axadda eena soo aadan in la aaso Raila Amolo Odinga. William Ruto ayaa ka mid ah dadka maanta meydkaasi dul tegey oo Kasarani ugu tegey. Mas-uuliyiin kale oo waxaa la arkayey xisbigiisa ka tirsan oo muslimiin iyo kirishtaanba leh oo oynaya oo leh macalin siyaasadeed oo aan wax badan ka baranay ayaa naga tegey. Kenya waxay gashay marxalad kale. Halkan marka waxaa laga baran karaa ninkan marar badan oo Kenya ay qarka u fuushay dagaal sokeeye ayuu go'aan geesnimo leh qaadanayay oo uu lahaa Kenya iyo aniga haddii la isbarbar dhigo, Kenya ayaa weyn, aniga ayaa sabraya, iyadoo uu lahaa codadaa layga xaday, doorashaa layga gidistay, anigaa madaxweyne ah. Mar kastaahi sharafta waddankiisa ayuu ilaalinayay. Wuxuu ahaa nin wadani ah. Ninkan waxaa la sheegay inuusan tuug ahayn oo hantida ummadda uusan dhicin, in uu musuq maasuqa mar walbaahi farta ku fiiqi jiray oo uu dhihi jiray dowladdan itii ka horeysayba iyo kuwii kasii horeeyey, musuq maasuqa ha la joojiyo, hantida ummadda yaan la dhicin, ummadda ha loo shaqeeyo, dadka dowladnimada ha wada gaarto. Marka natiijada wixii shalay uu sameynayay ayaa tan noqotay.
Dadkan usoo baxaya qabiilkiisa ma aha, waa Kenyaan. In ka badan 40 qowmiyadood oo Kenyaan ah ayaa ninkan usoo baxay dad isaga taageersan. Waa hogaamiye aad iyo aad u taageero badan oo meelo badan oo Kenya ka mid ah haddii uu istaagaba dadku ay soo wada baxayaan. Marka hogaamiyaal kale oo dunida isaga kala imaanaya ayaa soo gaaraya magaalada Nairobi, islamarkaana doonaya aaska in ay goobjoog ka noqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in uu diyaarinayo qorshe uu ku doonayo in gebi ahaanba uu ku kala jibiyo xubnaha mucaaradka ah, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka golaha wasiirada wuxuu ka dhex sheegay oo uu ku canaantay wasiirada inay ka gaabiyeen inay shacabka ka iibiyaan doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in uu hayo qorshaha ku saabsan Soomaaliya in doorasho aan ahayn doorasho qof iyo cod aysan ka dhici doonin, laakiin wasiiradu uu aad uga xumaaday inay ka gaabiyeen in baraha bulshada ay kusoo qoraan, dadka ay u sheegaan doorasho qof iyo cod ay ahayd. Laakiin wuxuu yidhi wasiiro kooban oo keliya ayaa arrintan igala shaqaynaya, wax macquul ahna ma aha. Marka arrintan waxay u muuqataa in ay ku ruqaansan doonaan wasiiro badan oo hadda isgaabinayay dhinaca mucaaradka, kala qaybinta mucaaradka diidan doorasho qof iyo cod ah laga shaqayn doono, shacabka diidan doorasho qof iyo cod ah laga shaqayn doono kala qaybintooda, ama in dowladda waddo kastoo ay u marto, dhaqaalaba ha uga baxo, waqti ha uga baxo, in ay ku qanciso dadka macquulka ah in ay soo raacaan nidaamka doorasho qof iyo cod ah. Iyadoo madaxweynihii golihii wasiiradii iyo fagaarayaasha uu ka sheegayo doorasho qof iyo cod ayaa dhacaysa, ayaa haddana dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed in uu ka qabto doorashooyin dadban oo madaxweynayaasha saddexdaasi maamul lagu soo saaro, iyadoo bil ka hor madaxweynuhu uu lahaa Galmudugna madaxweynaheedu wuxuu ku imaanayaa doorasho qof iyo cod ah, Hirshabeellena madaxweynaheedu wuxuu ku imaanayaa doorasho qof iyo cod ah, Koonfur Galbeedna madaxweynaheedu wuxuu ku imaanayaa doorasho qof iyo cod ah. Doorashada Axmed Madoobe uu ku soo baxayna uu diiday, doorashada uu ku soo baxay Cabdulqaadir Firdhiyana uu taageeray madaxweynaha. Tani ayaa qayb ka ah sida siyaasiyiin badan oo dowladda duraya ay u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jahwareer uu haysto, oo xaaladda gudaha iyo tan dibaddaba mararka qaar madaxweynaha go'aanada uu qaadanayo ay u muuqdaan kuwo iska hor imaanaya. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ku adkaysanayaa in dalkan doorasho qof iyo cod ah mooye doorasho kale aysan ka dhici karin, wixii intaasi ka dambeeyana aysan dowladdiisa ogoleen cid kale oo la timaada barnaamij doorasho oo doorasho dadban ah, oo doorashadii horey looga soo gudbay ah, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragto in faraha looga soo gubtay. Siyaasiyiin badanaa taageersan in doorasho dadban la aado, laakiin ururo siyaasadeed oo dowladda u diiwaan gashan iyaguna way hadleen. Waxay sheegeen wadahadaladii ay kula jireen dowladda inay joojiyeen kadib markii ay ku eedeeyeen madaxweynaha ku takrifalka awoodda, sidoo kalena in dalkan doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhici karin ayay sheegeen. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu rabo muddo kororsi, sida ay hadalka u dhigeen, ugu yaraan 2 sano ah si uu xafiiska usii joogo. Isla arrintaasna shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore oo dalbaday 2 sano in la siiyo si uu u qabto doorasho qof iyo cod ah, oo xilligaasi mucaaradkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa ay diideen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.